Bismillah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Wasiirka wasaaradda haweenka, wasiirka wasaaradda caafimaadka, wasiir ku-xigeenka wasaaradda haweenka, agaasimaha guud ee madaxtooyada, agaasimaha guud ee wasaaradda haweenka, guddoomiyaha PUNSA, xeeraliya ku-xigeenka, madaxda booliska, wasiiradii hore, hay'adaha caalamiga ah ee wakiiladooda iyo madaxdooda, wasaaradda haweenka madaxdeeda kala duwan iyo dhammaan kasoo qaybgalayaasha munaasabadan aadka muhiimka u ah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Miidiyada runtii wasaaradda waa ku ammaanaynaa istaraatiijiyadan iyo qorshahan ay la timi ee lagula dagaalamayo tacadiyada. Sideedaba tacadigu waa dhibaato weyn oo dunidoo dhan dhib ku haysa, innagana si gaara ee dhibaato inoogu haysa, oo weliba bulshada intii mudnayd in la sharfo iyo intii mudnayd in la dhowro oo ay haweenku ugu horeeyaan. Innaga dhaqanka islaamka iyo dhaqankeennaba haweenku waa birmageydada. Haweenku haddii gabadh la dhirbax, laba qabiil baa isku rogman jiray. Marka in gabdhihii kufsi la kufsadaa oo weliba damiirku ogolaadaa in ama la qariyo, ama damiirku ogolaadaa in xaal iyo wax kale la kala qaato, ama damiirku ogolaadaa in sharciga lala aadi waayaa, runtii aad bay waa isbedel dhaqanka Soomaaliyeed kusoo kordhay. Wasaaradda waa ku ammaanaynaa, wasiiradda iyo wasiir iyo agaasimaha iyo dhammaan qaybaha kala duwan ee wasaaradda. Barnaamijkan waa barnaamij dowladeed, waa barnaamij ay siyaasad cad ka leedahay dowladda Puntland, horeyna uga lahayd, haddana 5tan sannadood aan rabno wax kastoo laga hortegi karo in la cidhib tiro, inaana waxba kala hadhin. Runtii ay sabab tahay kufsigu waa jiri jiray, laakiin waxaa u malaysaa hadduu jiri jiray xilligan waa ka badan yahay. Waxyaabaha sababaya waxaa ugu horeeya daraagga, khamrigii iyo qaadkii iyo maaragtay iyo daraag kale oo waddanka soo galay. Bal magaalooyinka haba la yidhaahdo daraag baa keenay, miyigiina wax keenay la garan maayo. Runtii subax kasta riboorka aan qaadano ee miiskayga lasoo saaro qayb buu ka yahay tacdiyada dhaca. Taa macnaheedu waa sida ay uga feejigan tahay dowladda Puntland, qaybaha booliska iyo xeerlaalinta iyo wasaaradda kale partnerka, wasaaradda cadaaladda ugu horeysa, wasaaradda haweenku. Waa ku ammaanaynaa shaqada, lakin waxaan rabnaa inaynu la nimaadno qorshayaal. Istaraatiijiyadana lagu dul shaqayn doonaa, waa iyadaa lagu dul shaqayn doonaa, aan ka garab siin doonaa wasaaradda haweenka iyo arrimaha qoyska. Laakiin waxaynu u baahan nahay mar kasta in daraasad lagu sameeyo waddadii aan ku soconnay iyo shuruucdii aan ku shaqaynaynay ma dabar jartay arrintii. Haddaysan dabar jar, waa inaan la nimaadnaa siyaasado cusub oo arrintaa lagu tayeynayo. Waa laga maarmaan in xukunka xeerka waxaynu ka leenahay tacadiyada maaragtay caynkaasa xeer gaaray Puntland ka leedahay, laakiin xeerka laftigiisa in amendment lagu sameeyo, dib loo eego oo aada loo curaysiiyo. Waa ku fiicnaan lahay tacadiyada inay xeeraalintiiyo maxkamadda iyo boolisku ummadda lala wadaago. Horta kiisaskaas inay TV-ga lasoo geliyo marka la qaadayo oo dadku ay ku baraarugsanaadaan oo ay arkaan risalka xukunka adaga ka dhacaya si ay uga feejignaadaan. Haddii maalin walba cid la xukumo laakiin dadku aysan ogeyn, weliba usii banaanaanaysa. Marka runtii taas aad bay muhiim u tahay in kiisaska maxkamadaha TV-yada iyo midyahaba lasoo geliyo. Waxaa laga yaabaa marka ninkii islahaa gabadh ama wiil yarbaa intaa fursata ku badbaadaysa. Waad og tihiin teramkii hore ee dowladda waxaa la gaadhay in kufsi ay nagu bilaabmaan dilal, inta gabadh la kufsado in la dilo. Waad ogtihiin dad baa loo laayay oo loo toogtay. Waa dabar go'ay arrintaas, way dabar go'day. Laga maarmaan bay tahay arrintaas inaynu go'aano adag iyo shuruuc adag laga qaato. Xeerarka waxay u baahan tahay oo arrintaas dib u eegidana insha Allahu tacaala wasaaradaha shaqadaas leh gacan baan ka siin doonaa. Arrintii uu taabanayay wasiir Siciid, laga maarmaan bay tahay kuwa jeelasha hadda ku jira ha lagu bilaabay, meel walba ha lagu dhajiyo nimanka gabdhaha kufsada. Waa marka koowaade way guur beelayaan, ila waa saqjaan ceebaysane, la qarin maayo oo gabdhihii guursan maayaan.
Oo ummadda waa laga faquuqaya oo shaqo heli maayo, oo qof ummadda dulli ah oo ummaddu ay la maarata ka fog buu noqonaya. Weliba in aada dadka looga wacyigeliyo oo wasaaradaha iyo culimada iyo midda labaad, culimadu, dadkan waa Islaam, culimada iyo masaajidda in arrintaas lala kaashadaa iyada laftigeedu dadkeena aada looga wacyiyaa aad bay laga maarmaan u tahay. Wasaaradda iyo wasaarada kale arrintaa ka shaqaynaya, madaxtooyahaan way isgarab taagi doonaa. Arrintaasi waa dhaqan aynu rabno inaynu dabar jarno. Marka wax kastoo lagu dabar jarayo waa kula tacaali doona.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *1014#, airtime *2004#, reseller *3004#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.